Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia, Eritrea meeshay kala marayaan, Djibouti, Ethiopia xaggee kala marayaan waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maalinta koowaad ee markaasi loo hambaleeyey ama 1da July ee dadka Soomaaliyeed aad ugu dabaaldegeen meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegay inuu wato Cabdirasaaq Khaliif, sababta uu u diidan yahay Firdhiye ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo mar kale ku celisay inay u baahan yihiin in SSC Khaatumo ay la midooda ayaga, taasna waan soo qaadan doonaa oo falqayn doonaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro lagu bahdilay dalkaasi Qatar iyo sida loogu diiday inuu amiirka dalkaasi Qatar la kulmo ayaan soo qaadan doonaa. Maxaase lagala hadlay? Xogteena ay ku maqli doontaan. Awdal State iyo jabhadeedii xaggee kala marayaan, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socdo, ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday deegaanka Xawaadley ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Muqdisho sida ay hadda tahay. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka kula soo saaxiibka Fargood oon rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimihii bariga dhexeena gadaal ayaan kaga soo dari doonaa. Fargood, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia waxaa la sheegay inay dhankii badda ay weli niyadda ku hayso, inkastoo laleeyahay dhaqaale la'aan weyn ay haysato, tabardari badana ka muuqato Ethiopia, ciidankeeda iyo wixii ay tababaratay dhaqaale u laadahay, dowlad deegaanka Soomaaliya shidaalka ka qodaysay dhaqaale u laadahay, haddana waxay leedahay weli bad ayaan doonaynaa. Marka see bad ku heli karaan Ethiopia, Fargodow?
Wallahi Gooniyow, arrintani waa arrin iska cakiran wey. Haddii la yidhahdo Ethiopia say bad ku heli kartaa, waa arrin iska cakiran. Dee badna ma helayso. Qarniga 21aadna dee ciidi wax isma siiso. Inkastoo ay xoog dunidu maanta ay ka socoto oo qolobo qolada kale ay ka xoog badan tahay, ay duulaan ku qaadayso, laga bilaabo dagaalka Ciraaq ee 2003dii wixii ka dambeeyey, dowladba dowladda is leedahay aleelahay waad ka xoog badan tahay, waxa weeyaan dagaal bay ku qaadaysaa, ka qabsataa iyo ku fashilantaa iyo wax alaal waxay doontaba.
Aad iyo aad.
Xayndaabkaas waxaa jabiyey ninkii Bush, George W Bush la oran jiray, ee xilligaas hogaaminaya dalka Maraykankaa jabiyey. Ethiopia marka waxay ciidanka faraha badan iyo qorshahan iyo barnaamijka isugu dubaridaysay waa inay derbiga intay jabiso ay hesho, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, ay dekad hesho wey. Marka dekadii haddii ma u suuragelaysaa mise uma suuragelayso? Red Sea laga sheekeynaya ilaa toddoba dal bay martaa, oo Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Sacuudi, Yemen, maxaan ku dhahay, waddanka la yidhaahdo Masar, way badan yihiin, ilaa iyo Israel bay martay, Yuhuudda martaa. Haddaba maadaama wadamada ay marto, ma fududa in magaranaysa Ethiopia intay umbadda iska timaado ay Red Sea dhahdo waan ku naaloonayaa, ma fududa.
Waddan ku qanacsanna ma jiro.
Waddan dee intaa doonayana inay imaato ma jirto. Sacuudiga kow ka hor dhaqaalaha ayuu ku taageeraya Eritrea si ayna nimankaas ayna badda u soo gelin.
badda usoo gelin,
Marka Ethiopia ciidan fara badan way samaysatay, waana arrin ma garanaysa xaqiiqatan ay ku degdegtay baan lahay ciidan badeed inay samaysato, inay ciidamo fara badan intay samaysato ay dad dhahdo waan ku duulaynaa. Waa arrin waxa weeyaan aan aad looga fiirsano. Aan isleeyahay degdeg fara badan baa nimankan hadda EPP da ee dalka Ethiopia xukumaya ayaa ku jira, degdeg badan baa ku jira. Marka Gooniyow, Ethiopia ma helayso. Haddii barnaamijka ay ku dhaqaaqdana waxa weeye burbur baa qarka u saaran tahay. Hadda nimankii TPLF ah waad ogtahay oo waxay soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeeyey wax la yidhaahdo ciidanka ugu faraha badnaa iyo hub iyo saanad military oo aad u fara badan bay soo bandhigeen, oo haddii aan la loodin karin oo Ethiopia un la mid ah. Ethiopia intay haysatoo kale way haystaan, marka diyaarado un bayna haysanin, laakiin dhanka infantryga haddii la yidhahdo iyagaaba kaga horeeyaba. Nimankaasina waxaa ku daaban dee Eritrea yaa ku daaban. Haddii marka Ethiopia intay indhaha istirto ay dhahdo Eritrean weerar ku qaadaynaa, oo barnaamijka xanta ee hadda beryahan soo baxaya ay tahay inay si gaadmaa intay u weerarto ay weerar ku qaado gebi ahaanba dalka Eritrea, waxay ila muuqataa barnaamij ay ku degdegtay Ethiopia. Waxaana isleeyahay waa markii kama dambaysta ahayd ee jiritaanka Ethiopia gebi ahaanba ay sii jiri lahayd ayaan anigu isleeyahay. Marka Ethiopia xaaladeedu waa ay culus tahay. Soomaalidan xataa kala daadsan ee waqooyiga ay u dhaaranayso ee hadda jabhadu ay ka dilaacday ayayna xataa ayna geli karin, Jabuutida yar ayayna geli karin oo ma garanaysaa dowlado kala futada ku haysa. Marka Ethiopia Meel u fudud ma jirto.
meel u fudud ma jirto.
Qorshaheedu waa waxa weeyaan waa juujuu meesha la joogo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo, isla markaana markii la dooranayo SSC Khaatumo diidanaa inuu soo baxo Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu doonaya in Cabdiqaadir Firdhiye meesha ka tuuro, Cabdisaaq Khaliifna oo markaasi saaro madaxtinimada SSC Khaatumo. Dadkana waxay leeyihiin ba Dani iyo Cabdirisaaq Khaliif iyo Garaad Jaamacaas la socdo, Firdhiyena dowladda Soomaaliya maadaama uuna hoosgeeyey oo Daarood kala dhexeeya xisaabtan iyo challenge ina markaasi qalad weyn la galay oo ninka la yidhaha Firdhiye oo galay. Marka Firdhiye waa in meesha laga tuura leeyahay. Arrintaa maxay kula tahay?
Wallahi hadda Firdhiyo horta in badan baan hawshiisa ka hadlay. Anuu reer Khaatumo waxaan leeyahay challenge wuu dhici karaa, tanaafus wuu dhici karaa, competition hadda raggan musharaxiinta ah way samayn karaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka lagu magacaabo iyo Firdhiyaba, labadan kolley waa laba nin oo mas-uuliyiina wey. Nin wuxuu u janjeeraa baa laleeyahay dhankan, maxaan ku dhahaa, Saciid Cabdullaahi Deni iyo xildhibaanada mustaqbalka inuu ku tashado, hawl noocaas yuu ku fakeraya. Ninna wuxuu ku tashanayaa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhankaas ayaa lagu tashanaya, oo xildhibaanada deegaanada dhowr iyo tobanka ee kasoo baxaya ayaa lagu tashanaya. Marka bilxaqiiqatan Garaad Jaamac waa garaadka guud ee gobolada reer Khaatumo ama SSC Khaatumo weeye. Kulli siyaasadda meeshuu ka dhex arkay isleeyahay haddii Eebbe kuusama ogol yahay meeshii uu danta ugu jirto ayaa unbuu asagu maslaxadu markuu fikirkiisa laga fiiriyo ayuu u arkay ayaad moodaa inuu taageerayo. Laakiin aniga waxay iila muuqataa Garaad Jaamac inuu ilduufay oo Siciid Cabdullaahi Deni nin la taageeri karo ama garabka la saari karo inuusan ahayn. Inuu hagardaamo ula yimaado meesha reer Khaatumo hagardaamo ula yimaado mooyaane, wax wanaaga oo Siciid Cabdullaahi Deni dhanka reer Khaatumo uu ula imaanay ma ay jirto. Nimanka taageeraya hadda uu ku faanahaya uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, ciidankii Puntland baa ku jooga, waa ciidamo beelaad oo, maxaan ku dhahay, beelaha Maxamuud Saleebaana ee ay beel ahaan isu abaabuloon meesha ku tageen wey. Beeluhuna de waa walaaladood oo kuwan laftigooda
Waa caawiya kuwan buuraha Calmiskaada ka dagaalamaya.
Ka dagaalamaya oo kuwan laftigooda haddii loo baahdo meel kasta way gelayaan. Marka beel ahaan bay hartigu isugu gurmanayeene, wax ma garanaysaa Siciid Cabdullaahi Deni oo meesha la dhihi karo kaalin weyn buu kaga ciyaaray ma ay jirto. Waa tii hadda ay wada heshiinayeen, maxaan ku dhahaa, isaga iyo ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciro ee loo heshiinayay nimankii la odhan jiray reer Khaatumo loo heshiinayay. Marka anigu waxaan leeyahay Garaad Jaamac siyaasad ahaan kuma waafaqsani, laakiin waa nin weyn oo waayo arag, dhanna siyaasi ah, dhanna caaqila, dhanna wax fahmaya anigu isleeyahay. Arrintaasoo dee qofka bini aadamka wuu ildoofi karaa oo qofkii qof mursaloo lasoo diray oo ma garanaysaa aan
Maya, fikirkiisa u gooniyo. Marka hore waxaa laleeyahaba in SSC Khaatumo laga gooyo Puntland ma ogoleen. Wuxuu leeyahay dowlad weyn aan wada yeelana, saasuu aaminsan yahay. Asagii Denina waa saaxiibo. Shirarka xataa dowladda Soomaaliya ay ku qabanayso magaalada, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood 10-ka bishan xataa asagoo kama qayb geli doono oo ma ogolo inuu shirarkaas ka qayb galo. SC in lagu dhex arka ma rabo. Marka wuxuu leeyahay Daarood hadda kahor waxay ku fashilmeen kursiga 2000 iyo, maxaa la yidhahdaa, markii 22-kii, haddana inay mar kale ku fashilmaan ceebay nagu tahay. Dowladda Soomaaliya oo dagaal nagala dhexeeyo Firdhiye na hoosgeeyey, arrintaas nooma suuragelayso. Marka waa in Firdhiye la tuuraa, Denina oo madaxweynaha 2026 ka noqdaa halkaas. Marka meel kale oday ka biyo
Wallahi odaygu hadduu dee Deni ugu wato madaxweyne uu leeyahay beelaha Daarood aan ku fashilanay, dee Deni ma mateli kara Daarood. Ma rumayso been. Hadduu dhihi lahaa Farmaajo, Farmaajo weyn.
Deni shalay Deni soo ninka shalay Daarood ridaayo, Farmaajo afduubaya soo.
Ha, may waba ninkii shalay Daarood Fashiliyey buu ahaa.
Farmaajo fashiliyey, haa.
Midda kale, Deni ma yahay nin u qalma oo tusaale ahaan mateli kara. Anigu kursigaas maadaama doorkan ay beelaha Hawiye ay hayeen, koonfurta ay haysay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee markii labaad uu kusoo noqday oo hadda ma garanaysaa dee xilligiisii dee sanad mandatekiisii Sanad wax ka yar baa uga dhiman ay tahay.
Oo sanad wax ka yara ka dhiman.
Aniga waxaan aaminsanahay inuu dee beelaha Daarood inay qabtaan, aniga laftigayga waan rabaa, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ma wato, Axmed Madoobe ma wato. Waxaan wataa nin ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara, nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara, Farmaajo kale iyo ninka dee dadka kale aqoon-yahankee wax maaragtay wax bedeli kara.
Farmaajo kale.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni adeer waa calooshila ciyaar wey.
Madaxweyne ma noqon karaa leedahay?
Ma Soomaali wuuba kala geyn bay. Iska daa Soomaali iyo dadkan challenge uu ka dhexeeya Daaroodka iyo Hawiyaha laleeyahay maciisige, Daaroodka laftiisiibuu kala geyn bay.
Ilaa shalay asagaa diidanaa inuu Farmaajo shaqeeyo.
War ninkana masiibo ka horeysa ma jirtaa aanu aaminsanahay. Saciid Cabdullaahi Deni masiibo ka weyn oo Soomaaliya maanta joogta. Hadda ma ka sheekeynayna beri dhaweyto ninkii ahaa, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo Axmed Madoobe ma lahayn. Waxaana idil Saciid Cabdullaahi Deni haddii loo fiiriyo waxay noqonayaan Asharaaf bay noqonayaan.
Janay noqonaya. Fargood waa mahadsan tahay.
Waayo aniga ninkan waxaan ku nacay oo waxa weeye ku nacay kani adayga iyo qorshe xumada iyo dibindaabyada iyo maxaan ku dhahay iyo masiibada uu yahay. Waa ninka intuu qoryo silsilada la isku soo raray ee Xamar ka degay yiri halka waxaan u imaaday Inaan Farmaajo ka tuuro.
Inaan Farmaajo tuuro.
Ninka xulufada la noqday 80-ka xubnood uu siiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isla ahayeen berisamaadka, ileen waxay isla ahayeen islaax bay isla ahayeen berisamaadka islaax bay isla Dowladdii horena wasiir u ahaa ee ugu shubay.
Wasiirna uu ahaa dowladdiisa. Hadda inuu Hadda inuu ka tuuro diyaarsan yahay, haddana qoray soo qaatay.
Ee uu ugu shubay yuu yidhi aniga inaan Daaroodo idil matala mooye ma jiro. War hadda ta Ilaahay baa ka weynay. Hadday qoladan reer Kismaayo ay heleen oo Jubbaland ra'iisul wasaare ay heleen, In badan baad ra'iisul wasaare tiri 60kii soo noqotana taageer. Lagu kari waa ra'iisul wasaare Xamse inuu taageera lagu kari waa. Waa ninkaad ogeyd aflagaadada ogaad samaynaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay garaadka waanu jecelahay. Waa garaadka muxuu ahaa?
SC.
SC. Garaadka guud waanu jecelahay.
Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac waanu jecelahay. Madaxuuna noo saaran yahay, waa nin naga mudan annaga maaragtay.
Laakiin Deni ha ka hara leedahay.
Laakiin ninkaa masiibada ah ka haro.
Waa mahadsantahay, Fargodow.
War hadduu wax taageerayo, fiiri, ani maalowta barnaamij baan ka hadlayay oo waxaan idhi haddii Axmed iyo Deni labadaba midna ma taageersan. Ilaa mugta hadalka runta laga sheegaay, Axmed Madoobena ma taageersan, Denina ma taageersan. Doorashadii Farmaajo u midoobeen baana ku nacay labadaa nin. Tii hadday rideen, tii dambe ee Xasan ay kula dagaalamayaan iyo Xamsaan ku nacay. Weligoodba iyagu dagaal u taagan bay noqdeen. Hase ahaatadeedee qabyaalad igama ah. Anumaba qabyaaladayaba, here qabyaaladadna miihi, laakiin runtaan sheegaa, furtada farta ka geliyaa. Maxaan ku dhahay? Haddii ebey kuu samogeliya isha meeshay ka qurunsan tahay yaan taabtaa. Haddii labadooda Axmed Madoobe iyo laisbarbar dhigo iyo Saciid Cabdullaahi Deni, 100 jeer waxaa ka wadanisan oo dalka Soomaaliya xayndaabkeeda ilaalin oo Amxaarana yaqaanoo dhihi Amxaaro adeero danbay naga leedahay waa Axmed Madoobe. Laakiin kani wuxuu dhihi Somaliland go, isagoo dowladda madax kaa buu dhihi Somaliland go, Puntlandna go, oo haddii marka yaad madaxweyne u ahaa.
Hagoodoo dhaha. Asaga intaas kale koonfurta u ahaana markuu ka dhamaatana uu ka taga. Fargodo, waa mahadsantahay. Wax kasoo kordha arki doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsii.